Waa mid ka mid ah dhalinyarada Habar Jeclo, waxa uu sida uu sheeganayo ku sugan yahay magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waa uu calaacalayaa, waxa uuna ka qaylinayaa ciqaabta iyo dhibaatada dagaalka jihooyinka kala duwan ah ee ay ku jirto Habar Jeclo. Waxa uuna sheegayaa in dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay dagaalada ku galeen looga adkaaday oo lagu jabiyey. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu caayayaa Muuse Biixi oo uu leeyahay nin aan talin jirin haddii uu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa taga, taasoo muujinaysa xaaladda halista ah ee ay wajahayaan Habar Jeclo iyo sidoo kale qaabka dhalinyaradiisu ay dhinac walba ugu muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn u loolamaya. Naflacaariga SNM ayaa waxa uu sheegayaa in ay ku fashilmeen dagaaladii ay galeen, markii dambena Muuse Biixi dantu ay ku kaliftay in uu shaqo geliyo jifo gaara, dagaal qabiil hawsha u bedelo, Habar Jeclana uu si toosa ugu jeediyo in ay dagaal galaan. Balse waxa uu sheegayaa in Habar Jecladiina hadda ay ceeb dhex fadhido, isla markaana aysan jirin wax gaara oo ay ka faa'iideen guud ahaanba meelaha kala duwan ee dagaalada ay ku galeen. Ninkan lagu magacaabo waa ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu si weyn u dhaleecaynayaa saddex nin oo uu sheegaya inay yihiin rag aan talin jirin, maalintii ay taliyeenna lagu hoogay. Saddexdaa nin ayuu ku sheegayaa in ay kala yihiin ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin, Geenyada Shaaximanna dadka qayb u yaqaanaan, oo si rasmi ah isna qayb uga ah dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale qayb ka ah nidaamkan naflacaariga ah ee SNM oo iyagana uu si rasmi ah u dhaleecaynayaa ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal oo uu si weyn u eedayo. Waxa uu la ooyayaa isla markaana la calaacalayaa sida Garxajis ay u qaateen go'aanka adag, isla markaana ay u sheegeen in hadda aysan marnaba diyaar u ahayn in wax dagaal ah ay galaan, taas oo ay ku sheegayaan inay tahay xaalad aysan ku talagelin iyo sidoo kale tallaabo aan iminka suuragal u ahayn. Garxajis odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkooda ayaa go'aan gaar ah oo ay qaateen waxa ay ku sheegeen inaysan marnaba u socon oo diyaar u ahayn inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin saameynaya deegaanka iyo sidoo kale noloshiisa, taas oo ka dhigaysa xaaladda iyo sida ay u cakiran tahay xilligan, isla markaana saameynta ay u leedahay. Dhammaanba dhinacyada kala duwan ayuu ku eedeynayaa inay isku raacsan yihiin in godkan Habar Jeclo lagu rido oo weliba ay si weyn u daneynayeen. Balse waxa uu leeyahay kama aynaan filayn Muuse Biixi oo ay garbihiisa taagan yihiin Ina Kaahin iyo sidoo kale Saleebaan Gaal in ay qaataan tallaabo noocaana, isla markaana ay geeyaan heer ay u baahdaan Garxajis in maanta uu hiil ku garab istaago, taasoo ay si cad ku muujinayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, wuxuuna sheegayaa ninkan dhalinyarada ah in mar walba ay suuragal tahay in ay qaataan go'aanadooda, isla markaana ay meel marsadaan qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba u liidata. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa mar walba muujinaya in xaaladdu ay tahay mid halis ah, isla markaana aysan jirin wax gaar ah oo ay wadaagi karaan iyo wax wanaag ah oo ka dhexeeya. Waxa uu caayay isla markaana u aflagaadeeyay Boqor Raabiga Garxajis, cadda gudaha muhiimka u ah, iyo sidoo kale salaadiin kale iyo cuqaal uu ka mid yahay Caaqil Jimbaar. Waxauna sheegayaa in dhammaantood inta ay isku tageen oo fariisteen oo arrimaha horyaalla gurguriyeen, ugu dambeyn ay soo saareen Go'aankan aan farxad gelin wax uu ugu yeeray ee waa Habar Jeclo iyo sidoo kale dadka ka agdhow, taasoo muujinaysa sida ay mar walba Habar Jeclo u daba jilicsan tahay, islamarkaana haddii hal far loo qaado ay Isaaq ugu qaylinayso, islamarkaana kulaylku uu u gaarayo. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan xaaladoodu inay marayso heerkii ugu xumaa, meeshii ugu liidatay iyo sidoo kale ceebtii ugu badnayd, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay noqoto inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in ay u baahan yihiin waqtiga ay marayaan iyo xilliga ay ku jiraanba in si weyn loo fiiriyo ficilada la yaabka leh, liidashada leh ee ay qaadanayaan. Habar Jeclo, saqiir walaa kabiir walaa oday walaa sheekh walaa mid iska taaganoo aan caqli lahayn, dhammaantood maanta oohin ayaa ka wada socota, ilinta ayaa ka da'aysa, waxayna tani muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u heli lahaayeen garab istaag dhinacyo kala duwana, fashilkooda, ceebtooda iyo guuldaradooduna ay u noqon lahayd mid mar walba saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay si weyn diiradda u saarayso howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba u baahan in dhinacyadu ay ka fekeraan ayna qorsheeyaan sida tallaabooyinkooda iyo howlahooda gaarka ah looga fakerayo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waxay sidoo kale u muuqdaan inaysan ahayn kuwa mar walba diiradda saaraya iyo sidoo kale in aysan haysan wax awooda. Habar Jeclo waxaas oo oohin ka dhacaysa, waxaasoo qaylo ka dhacaysa, waxaasoo baroor ay daba taagan yihiin, haddana waxa keliya ee ay ka faa'iideen waa xoogaa yar oo raashina oo ilaa laba gaari ah oo Habar Awal ay soo dhiibtay. Wax kale oo ay hayso ma jirto. Habar Awashiina afxumay kala hortageen, caybay kala hortageen, way ku jisaareen. Waxayna leeyihiin Habar Awal oo ay u bixiyeen Futo Awal, sida ay dhallinyaradoodu sheegayaan, meeshii laga sugayay ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ayay keentay dhowr shay oo inta badan u badan xasiid. Waxayna sheegayaan in gaariyaashaba waxa saaran ay xasiid yihiin oo xitaa wax ay garanayaan dhallinyarada Habar Jeclo ee dagaal ku jira oo ay cuni karaan aysanba keenin, taas oo mar kale Habar Awal iyo odayaashoodu ay ka caroodeen, islamarkaana ay si weyn uga xanaaqeen sida ay tallaabooyinka kala duwan u qaadayaan. Taas ayaana mar walba waxay bannaanka soo dhigaysaa oo muujinaysaa sida ay Habar Jeclo u afxun tahay, u oohin badan tahay, u edeb daran tahay.